Wixii noocaa ahaana waxaa lagaga soo cararay Laascaanood, oo hubkii aynu haynay Laascaanood baa lagaga soo cararay. Dowladdan dabada ka wada iminka dagaalka ee riday ee weli wadda ayaana ka soo carartay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin hanti baa khaar sharafta la markastoo dafaa dunida kaga dhooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkana soo boqotid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay xubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Waxaan leeyahay dagaalkaa sida uu ku bilaabmayna markii hore taladeenna ma ahayn, sida uu ku socdaana tala kamaynaan yeelan. Hadda hadduu sii socdo, awoodda iyo hubka aynuu haysanno waxaa muuqata inaan maadaama loo diyaargaroobin inaan looba hayn, inaan awood iyo rag yacni u diyaarsan loo haynin.
Xersi si wanaagsan ayaad u wada garanaysanaa, codkiisuna mid idiga lumaya maaha. Muxuu yidhi? Dagaalkaasi ma muu ahayn mid aynu u diyaar garoobay, talana aynu ka wada yeelanay. Maantana hadduu sidaa kusii socdo, rag iyo hub dagaalka aynu ku gallo ma hayno. Kelmaddii ahayd cadowga gudaha maanta si rasmiya ayay isku soo taraysaa. Awal kelmaddaasi cid aanu qalmin iyo meel ayna ku habboonayn ayaa lagu nabi jiray, laakiinse maanta halkii ay ku habboonayd iyo ciddii ay ku habboonayd in badan oo ka midii dibadda iskeenay. Waxaa noqday raggii labunba u kala qaybsameen: nin dheef iyo dhibba dalkiisa la qaybsada oo ku dhex jooga oo dhan walba oo ay ka timaadaba damacsan inuu ka difaaco, uu noqdo hormood, iyo nin dhibtana markay timaadana kaa baxsado, kaa dhunto, waxa weeyaan hadallo aan kaa qaban meelaha kasoo idhidhahda, dheeftu markay jirtana halkeega iskeena oo doona inuu kula qaybsado. Huwan kalkaal maanta in badan oo ka midi dibadday usoo baxday, waana is caddaysay, mana tira yara, mana cadad yara, waana ka wada dherigsanah, waynan wada naqanay, qaar inaga qarsoon maaha. Halka ragga dalkan dhib iyo dheefba ku dhex jooga ee waxa weeyaan kaga raaliga ah ee ku difaacaya ee mar walba heeganka ugu jiraana ay maanta waxa weyan iyaguna baraxa iskeeneenoo nin nin loo yaqaano sida ayo.
Waxba difaaci maaye, waxa weeye anigu difaaca kuma jiro dee Somalilander maaha. Waxaa isku dhex jira qaar magaranaysa gobolaysi doonaya oo Somaliland kala googoyn.
Jenaraal Doolaal si wanaagsan ayaad u garanaysaan, taariikhdiisu idigaba qarsoona, mid muhmal ama madow ku jirtana maaha. Wuxuu ka mid yahay ragga dalkan dhibta ugu badan ka soo maray. Dheef haddii la idhahdana aan maanta ka raadin, yah, aan maanta ka raadinoo maalinta waxa weeyaan dheeftu taaltaalay, nimcadu saa u waran tahay, aan meel kasta lagu arag sidii waraabo xunoo ragdoon ah. Haa, ragga maanta doonaya inay dalkan iyo dadkan mas-uul ka noqdaanna waa kuwa maalinta dhibtu timaado caynkaa u hadlaya, cadow kalkaalka ee shisheeye kalkaalka ah. Habayaan hadal idigu sii badan raggii ragga ahaa, laakiinse taa way ka gaashaanteenoo waxay u diyaar garoobeen qarankan iyo dalkan iyo dadkanba inay difaacaan, sida nacaska oo kala maaha haba yaraatee.
Halla yaa halla SSB adaa Rabbigaa rasaas ka dalbaday ku raaxaysa reerka kaalaha. Bahalo xun oo khaakhaa la wada keenaya, bahalo baxii ku yaala baleeg.
Ku raaxaysa ragga kaaraha. Raggii SSB ciidamada madaniga ah si rasmiya ayay u heleen saaradii militariga u baahnaayeen maanta cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray ay ku dabar jiri lahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan baan idiin hayaayee. Ninkii Xirsi ahaa waxaa maanta kasoo fakaday iyo siduu maanta u hadlay iyo sirtiisii oo dhan oo uu banaanka isagu keenay, isagaas khashifay. Wax uurkaaga ku jiro afkaagu kaa xadaadaad maqli jirtay waa tan oo kale. War maanta arrimo badan baynu ku balballaarsan doonaa, ku tiiqtiiqsan doonaaye. Bilaa calaykum, marka koowaad in alaaleynta calanka quruxda badan la jecel ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay dhiigga iyo dheecaankaba uu waxa weeyaan raacay taasi. Muuqaalkeenan sida lii soo gaaro isweydaari sheerta lagta wahil qarana ku qabta, sidoo kale pagekeenan yara xun ilmaadeeraya inoo booqda. Bilaa calaykum, habeen walba idiga bari maaye walaagtayri falowda yara xun kaga soo geriyay gobantigana idinkaa iska loo idiin furan yahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kale lagama helay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, aan si rasmiya ugu soo guda noqdo qodobadan maanta idiin hayo. Bal aan idiin sidaaya ninkii Xirsi. Xirsi gaab waxaa la idhaahdo, Xirsi waa caynkan waxaa la idhaahdo, waxaa farta lagu gudo maanta way ku caddaataye. Wuxuu ku hadlay.
Waxa uu yani waxa wixii fareenna ku jira oo hub ahaa, wixii aynu dowladda ku wareejinay ee 1991-kii lagu qarameeyey ee dowladda lagu wareejiyey bay ahaayeen. Wax guryaha yaalaana waaba iska yaraayeen. Wixii noocaa ahaana waxa lagaga soo cararay Laascaanood, oo hubkii aynu haynay Laascaanood baa lagaga soo cararay.
Dowladdan dabada ka wada iminka dagaalka ee riday ee weli wadda ayaana ka soo carartay. Iminkana waxay doonayaan inay mar labaad ina geliyaan inagoo aan u diyaargaroobin oo aan garanayna dantaynu ka leenahay.
Waa tahay, ninkii hadalba wuxuu kusoo gabagabeeyey dagaalka halkaa ka socday, howlaha si cadowga inagu soo duulay waxaa ina gelinaya xukuumadda maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa, inagoon garanayn danta iyo muraadka laga leeyahay. Hadalba intaas kusoo gabagabeeyey, wuxuu iska dhigay nin dalkiisa iyo dadkiisaba nasteexa wada, laakiinse si rasmiya baynu ugu fahnay arrintaas. Wuxuu waxaan oo dhan uga gol lahaa oo intaasoo dhan u aamusnaa, uu soo waaridayay, uu soo waday inuu hadalkan calaya kulli xaal inoola imaado, uu maanta tan inooga warramo, uu inooga dhigo wax walba beenguur inaga laynagu beenguurayo, uu inagayna niyad jabiyo. Waxa weeyaan qaranka iyo shacabka Somaliland uu isku duruu, qalalaasi dhexdooda ka abuuro, uu isku kiciyo. Huwan kalkaal wax walba uu samayn karo waa samaynaya. Raggaasina maanta tiriya cadadba ma lehee, waa soo ifbaxeen oo waa bateen. War hadda hadal intaa kumuu yaraysane, muxuu ku daray?
Dadkaynu dagaalka la gelaynaa jaar baynu nahay, dadaynu kala guurayna maaha. Jaar dagaalka haddaynu maanta sii wadno oo sida loo hor cararayo aynu sii wadno, waxaa muuqata inuu wakhti dheer qaadan doono, inaan la kala macaashi doonin, inuu isu bedeli doono dagaal sokeeyo maatadooxa, in dhibaato yani aad iyo aad u weyn laga dhaxli doono. Waxaa muuqata inaynaan inaguna tuulo qabsan doonin oo aynaan tuulo ka qaadi doonin, intaynu ka qaadno fadhiisanno, iyana aanay mid fadhiisan doonin. Sabab colaaddaa loo huriyaa ma jirto. Waxa intaa xiga ragga inaga xidhan boqolka kor u dhaafay, marka inta xaafadeenoo keliya la eego, marka Somaliland la eegana dee boqolaalka ah, ayaa waxay u muuqataa in hadiyad loo bixinayo oo ah dagaalkaasu hadduu sii socdo boqolkaasuna ha dhintaan.
Hadalbagam kuwii aynu shahaynay ee huwan iyo argagixiso ahaayee dalkeena soo weeraray, ee dadkeena soo weeraray, deegaamadeena soo weeraray, maanta doonaya inay noo mijaxaabiyaanna garabkuu si rasmiya u saaray oo hadalkiisaasa idiin bayaamiyey. Dadkiisii iyo dalkiisiina eed buu dusha ka huuyey. Yah, eed ayuu dusha ka huuye, muu kala reebin waxba, muu reeban ninkaasiye. Wax walba alooshiisa ku jirayba maanta waa baniyaamiyey oo waa kaga gariiriyey xaqiiqda. Markaa sida rasmiga loo dul istaagay loogu imaado, waxba Xirsi yaanu iska dhigin nin wanaag iyo ka shaqaynaya, ma garanaysaa, wax maanta dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin oo ah waxa rasmiga ah ee meesha yaala. Tiibuu aasay, tii rasmiga ee meesha taale ayuu aasay. Wuxuu soo fagfaagay mid aan meesha oolin oo ayo ay dan ugu jirto, dantoodana ay tahay huwan. Haa, rag badan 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 oon midhiya labiyo saddexba aan lahayn, waxay maalinba midi soo mudh idhaahdaba, maantaasna waa kusoo biiray. Yaa waxaa in badan wax laga sugaba ee hadduu hadal idhaahdana in yaroo aan waxba ku oolin uu idhaahdo meelaha ka hernaanaadiyaba, maanta xaqiiqadii calooshiisa ku duugnayd ee uu intaaba ku haystay ee uu qarsanayay waa la shir imiday. Ha, dowlad waxba muu reeban, shacab waxba muu reeban. Dagaalkaa dhan aynu kula jirno huwanta iyo argagixisada soo baxaysata dalkeena iyo dadkeena soo weerartay, wuxuu ku tilmaamay, ku sheegay dagaal aan maanta wax allaaliyo wax faa'iidaa oo inagu jirta haba yaraatee ayna jirin, meel uu ka socdayo meel uu u socdana aynaan garanayno oo laynagu maanguurayey. Kuwa dadkan iyo dalkanna ku maanguuraya waxaanoo dhan iyo waxaanoo dhibaataa geysanayeyna ay yihiin xukuumadda maanta dalka iyo dadka ka talisa. Halkaa markuu haddabana hawl marayo, inagay teena inoo taallaa. Idinku wixii afkaar ah, fikiro ah kala duwan ee aad haysaan, hadalladiisa aad ka dhadhansateen, aad ka garateen, eedu ka aragteen, commentiga inagula wadaaga. Halkaasaa idiin furan. Waxa weeyaan qof iyo ikhtiyaarkii isagay jirtaa. Halkaasuu maanta wax mariyey. Waa ninka doonaya maanta in uu xisbiga uu ka tirsan yahay xisbi qaran ah, laakiin xisbiga mucaaridka ah waqti xaadirkan ku magacaaban, in uu noqdo xisbil xaafidka dalkan iyo dadkan baa hadhow tole u talin doona hadduu doorashada ku guulaysto weeyaane, ayaa caynkaa u hadlaya oo doonaya inuu dal iyo dadba sidaa ugu taliyo, isagoo cadowgiina garab saaraya oo cadowgii caawinaya oo cadowgii garab istaagaya, dalkiisi iyo dadkiisiina beri ka dhigo halkaa kaga tegay. Ninka deegaamadiisii la gubayo ee deegaamadiisii la ololinayo ee haddana nabad raadinaya ama nabad ka hadlaya, halkuu Ilaahay baa idigu dhaashay uu Somalilandarnimo uu kaga jiraa qodha iyo xeradii?
Halkuu qof damiir leh oo maanta la dhegeysto, wax laga qaato, wax lagu aamino, talo iyo dal iyo dadba lagu aamino, waxa weeyaan uu ugu yeeshay shacabka Somaliland? Meel uguma yeela. Dee ciddii lamaanka ah unbaa waxa weeyaan garab istaagi doonta oo waxa weeyaan kasoo garab muuqan doonta ee isaga dhegeysatay raacsan. Laakiin in allaalay intii dhiigooga iyo dheecaankooguba Somaliland darnimadu ku weyn tahay ee ku badan tahay ee 99% ay ka tahay noocaasoo maydhan, way takoori doonaan oo dhinac gaaraba iska dhigi doonaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, aan idigala hadlaya, dad waaweyn ayaa hortay idhi aniga waxay waxba maaha. Bal hadalkana la dhegeysta qodha iyo xirada.
Waxaan aad iyo aad anigu la yaabo ninka magaaladiisii la burburiyey ee la masaxay ee labada goor lagu soo noqday ee maantana le nabad baan doonaya. Kaasu meel kaluu socdaa, cid kaluu la shaqeeyaa, cid badan oo la shaqaysa xaggaana way jirtaa.
Wallaahi waa runtii, cid badan oo la shaqaysa halkaana way jirtaa. Maantana way caddaatay oo waa la hayaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 baa loo kala garanayaa. Ninka maanta nabad iyo dadban iskugu xigna iyo deegaaman wada degna iyo halkan iyo caynka iyo halkan ay ka baxday ka hadlaya waa ninka deegaamadiisiiba oo lalminayo. Dad marka maanta laysku soo ururiyo, dadka sidaa laga yeelay waa dadkiisi. Halka waxa weeyaan kuwii ka yeelayeyna ee kusoo duulay uu odhan lahaa war iska celiyo, iska difaaco, laaya, uu waxa weeyaan garabka soo saarayo. Dad isagaan isugu xigna xaqiiqda marka laga hadlo, marka laga yaabo Habar Jeclo, jufo jufo, laf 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 laf, tiniiq tiniiq loo sii dhaadhaco, waxa weeyaan family baanu aniga isku nahay, family ayaan aniga isku nahay Xirsi. Wallaahi billahi tallaahi, haddana aniga beri buu iga yahay. Wallaahi baan waxba ii dhaamin gaalka cad ee halkaa jooga, sababtoo ah ninka dalkii iyo dadkiiba ka doorsaday huwan iyo argagixiso. Waxaan isku nahay iyo waxa weeyaan waxaan isku kaaya keenay iyo waxaan la mideeyaa muxuu yahay? Wax meesha yaala dee maaha, wax jirana maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, ragga aanu isku aan maanta inaan ku daydo iga mudan, aan wax sunnahay ee wax ii ah ee waalid iigu beegan ee wax kasta ii ah, waa Jenaraal Doolaal oo kale.
Waddankeeni waa lagu soo duulay, horena waa loogu soo duulay, maantana waa lasoo fadhiyaa. Waddanku difaac buu baahan yahay, haddii ay tahay mucaarad iyo maxaafid labadaba. Waddanka in la difaaco baa loo baahan yahay. Waa qodob number one. Waxaa looga baahan yahay in ay difaacaan maanta xukuumadda jirta, laakiin xukuumaddu haddaanay baalan lahayn oo la caawinin.
Maanta dalkan iyo dadkan in lagu soo duulay waynu ka dharagsannahay, cid walbana way ogsoon tahay. Cidda number one in ay difaacada difaaca ugu horeyso ee jiidda halka afka ugu horreeya ka taagnaatana waa xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka yahay, ma waxa weye madaxweynaha ka yahay. Laakiinse mucaarid iyo muxaafidba waa mid laga sameeyahay. Garbo ayaa loo baahan yahay aad ku duushid markaad dhaqaaqaysid, aad doonaysid inaad hawl qabatid. Garbahaas waayo waxa weeyaan dadka dad kuugu xiga ee kuugu dhow, dadka dantu idin madaysay, dadka qarannimadu idin madaysay, mucaarid iyo muxaafid iyo shacabba. Ha markaasaad duuli kartaa, markaasaad dhaqaaqi kartaa, markaasaad dhamaystiran tahay waxaad doonaysid iyo halkaad rabtid iyo hamigaagana aad ka dhamayn kartaa. Jenaraal Doolaal, Allah iyo cise, Ilaahay amriga iyo caafimaadka ha kuu daayo, cibaado suubanna Ilaahay ha kugu daro. Dalkan iyo dadkan waxa weeyaan dhib badan buu soo maray, dhib badan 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 ayuu soo maray. Maanta iyadoo haddana xaaladdu halkaa taagan tahay, weli waa soo taagan yahay. Waxaa leeyahay war dalkan iyo dadkan aynu wada difaacano. Maalinta dhinac walba malabka laga dharqanayo ma soo ordo, ma soo istaago sida ragga qaar ay ku caanbaxeen. Hadda maalinta dhibaatadu taagan tahay buu isagu kowba yahayba, maalintaasaabaa la arkaaba ee dhibi timaada la idhaa war maanta talaa inagu cakiran, wallahi hawlba meel alaalay meel ay si wax ka yihiin baanu garan laanahay buu mur soo idhahdaa hadda walaanaa taladeedii haya maanta sidii looga dabaalan lahaa. Wada jir baynu kaga wada dabaalanayna, waraynu gacmaha isqabsano, ina mariya. Allah iyo cise. Maalinta dheeftan wuxuu war dadkaygu ha dhargaan, dadkaygu ha dhargaan, iyagaa dhibtaasoo dhan u soo mareeyay. Intaasuu ku qanacsan yahay oo uu ku faraxsan yahay. Kaafii kala dheeri raggu haddabana labadaa juho ee aad arkaysaan bay kala qaadeen. Kaad raacaysaan, aad ku daba faylaysaan, idiga idin jirtaa dad shacabka reer Somaliland tihiin, idinka ayay idin jirtaayo, idin taalaa inta ku garaadlama tiidiin. Waxaad tihiin dad aqoon iyo maskax iyo maan waxa weeyaan dhammaystiran oo caafimaad qaba Ilaahay ku manaystu siiyey. Waa tahay weli ragga ah ee waxa weeyaan raggii raanta lahaa ahaa ee qarankan iyo dalkan iyo dadka madifaaci jira weli may dhiman, way nool yihiin.
Innagoo aan dagaalka jaaha saarayn, hoosta ha laga diyaargaroobo, ka diyaargarooba hoos. Dhibaatada jirtaa innagay nagu dambaynaysaa.
Hadallada loo baahan yahay waxay imaadaa waqtiga loo baahan yahay. Ha iskama imaadaan. Yaa keena dee ninkii ragga ahaa ee abidkiiba telin jiray, ee abidkiiba maalintii kulushahay ee adag tahay, baylka tahay, mur soo odhan jiray mooyaane, nin kale intaana lagama helo. Ninkii unbaa intuu mur soo idhaahdo unbuu hadallada kuwiisa waxa weeyaan loo baahan yahay ee nimanka ragga ah dhiirigelinta iyo ficilkaba ku abuuraya u ah ayuu ka dhawaajiyaa. Maanta Somaliland u jawi mayso afarta adow kalkaalka shisheeye kalkaalka. Hawshu sidaas ayay ku soconaysaa. Haddii Allaha awoodda la idmo, ciidamadii SSB na waxay u baahnaayeen oo dhammaystiran way heleen. Insha Allah Somaliland guul, guul, guul. Halkii loo baahnaa iyo meel ka fogba waynu gaari doonaa. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga mahadinayaa daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idinka tegay sidaas nabadiyo. Guul Somaliland, award Somaliland, insha Allahu tacaala.